Kadib khilaaf diidmo iyo doodo adag oo ka dhashay muddo kordhinta 2da sano ahayd ee golaha guurtida ee Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, ayaa hadda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay u muuqdaan kuwo ka tanaasulay 15kii bilood ee dheeraadka ahaa ee golaha guurtida ay ugu dareen muddaxileedka, islamar ahaantaasina aqbaleen in doorashada madaxtooyada lagu qabto 9 bilood gudahood oo ku eg Julaay sanadka 2023-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxoontiga Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isna ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaantoodna mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxa ay madalo kala duwan ay ka sheegeen in doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda lagu qabanayo sanadkan 2023-ka. Waxayse ka mideysan yihiin dhammaantood in doorashada ururada siyaasaddu ay noqonayso ta soo horeysa kana horeysa madaxtooyada, taasi oo bannaanka usoo saartay tuhunkii suuqa ku jiray ee sheegayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diiday muddo kordhintii 15-ka bilood ahayd ay golaha guurtidu u sameeyeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, sidoo kalena lagu tiriyo dadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha Somaliland, ayaa isagoo ku sugan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxa uu shaaciyey inaanay soconaynin labadii sano ee loo kordhiyey madaxweynaha, doorashadana lagu qabanayo sanad gudihii.
Sheegayaa doorashadii waa kii 2da sane la kordhiyey. Labadii sane ma soconaysee, waxa weeye sanad gudaheed baa lagu qabanaya. Diiwaangelintii baa bilaabmaysa, doorashadii ururadaa ku xigaya, tii madaxweynuhuna sanad in ka yar bay ku dhacaysa.
Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kana mid ah asaasayaasha xisbiga Kulmiye, sidoo kalena mas-uuliyiinta sida weyn ugu dhow madaxweynaha Somaliland, ayaa isna caddeeyey in 9kii bilood ee guddiga doorashooyinku shaaciyeen gudahood lagu qabanayo doorashada madaxtooyada.
Anaa kule 9kii bilood baa lagu qabanaya. Iminkan kule 9kii bilood gudahood baa lagu qabanaya, ayaa lagu qabanaya. Tii golayaasha deegaankuna way ka soo horeysaa, ka hor baa la qabanaya. Ii kaada tii ururadu.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhowaan shir jaraa'id u qabtay waxa uu ku sheegay islamarkaasina ku caddeeyey in xukuumaddu diyaarisay dhammaanba wax kasta oo daruuri ah in la bilaabo diiwaangelinta si loo qabto doorashooyinka. Wasiir Kaahin waxa uu shaaciyey in miisaaniyad sanadeedka 2023-ka oo aan weli la ansixin qarashkii doorashooyinkaasi ku bixi lahaa, taasi oo muujinaysa in madaxweynuhu uu ka waantoobay muddo kordhintii loo sameeyey 2da sano ahayd.
Waxaanu markaa iminka aynu ku jirnaa oo kusii dhownahay xilligii doorashooyinku ay dhacayeen. Khamiistii dhaweetay golaha dowladda waa tii laga ansixiyey miisaaniyadda oo ay ku jirto dhammaan, maxaan ku dhahdayey, miisaaniyaddii looga baahnaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Dadka reer Somaliland markaa waxaan leenahay, sidii tan baa ugu dhawaar adeegteen, siday sida nabadgelyada ugu dhacday, kuwa dambena si nabadgelyaha inoogu dhacaan, siday awalba inoogu dhaqanka aynuu lahayn reer Somaliland. Qolada ururada ee ku tartamaysay arrintaas ayagana waan bogaadinayaa sida wanaagsan ay xeerarka ugu hoggaansameen ugulana shaqeynayeen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa marar badan ku tiraabay in doorashooyinka la qabanayo. Dhowaana qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu shaaciyey in doorashooyinka lagu qabanayo sanadkan 2023-ka, iyadoo weliba la raacayo jadwalkii guddiga doorashooyinku soo saareen. Go-aankan madaxtooyada ka soo baxay waxa uu bayaaminayaa in madaxweynuhu go'aansaday in doorashooyinka lagu qabto sanadkan 2023-ka, walow khilaafka ugu adag uu ka taagan yahay sida ay usoo kala horeynayaan labada doorasho ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasaddu. Sababta ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye uga gilgilanayaan inay xukunka sii joogaan 2da sane ee golaha guurtida ugu dareen muddaxiloodkooda ayaa ah inay cabsi weyn ka qabaan inay wiiqanto hoosna u dhacdo taageeradii xisbigoodu ku lahaa gobollada iyo degmooyinka dalka.
Maadaama ay mar kale isku diyaarinayaan ka xisbi ahaan doorashada madaxtooyada Somaliland oo qorshuhu yahay inay qabsanto sanadka 2023-ka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobanimo TV, Hargeysa.